Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka Iiraan uu muujiyey midnimo iyo sidoo kale isku duubnaan, labadaas oo uu muujiyey xilli lagu guda jiray 12kii cisho ee tegay, waxaanu u sare joogsaday buu sheegay garab istaagga waddankiisa. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay isaga qudhiisu in shaqaalaha gargaarka ee Marinka Gaza ay qudhoodu ka cabanayaan macaluul la soo diristay. Waxaanu intaa ku daray Antonio Guterres, dabeecad ahaan maaha amni sidii Marinka Gaza lagu gaadhsiin lahaa gargaar, sababta oo ah buu yidhi geeri baa ku gadaaman oo meeshaasi waxa weeye meel aan nafta ay ka baqayso.
Swift scale wherever they are. Any operation that channels desperate civilians into militarized zones is inherently unsafe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa isaguna sidoo kale waxa uu sheegay, waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo xabad joojin ka hirgasha Gaza iyo in la sii daayo waxa uu ku tilmaamay madax furasho in loogu haysto Gaza iyo sidoo kale in la gaadhsiiyo caawimooyinka ciddii khuseysay. Waxaanu intaa raaciyey haddii la dilay 500 oo qof iyo sidoo kale 4000 oo halkaasi ku dhaawacmay oo ka mid ahaa kuwii sugayay gargaarka ama in markaasi loogu gurmado Marinka Gaza ay ceeb ku tahay caalamka iyo bini'aadanimada. Waxaana intaas dheer oo markaasi soo kordhaya in aanay Israa'iil ogolayn in Xamaas ay aragto mar dambe iyada oo markaasi xukunka Marinka Gaza haysata. Maxkamadda Israa'iil ayaa waxay isku waafaqday in dib loo dhigo fadhigii maxkamadda ee lagu qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay kala saartay shabakad raacsan Xamaas oo ay ku leedahay daanta galbeed ee dalka Falastiin. Ilaa wareed Suuriyaan ayaa wuxuu sheegayaa in isku dayga la dilo Sharac ama madaxweynaha dalkaasi Suuriya ay ka dhacday gobolka Darca ee ku yaala dalka Suuriya. Ruushka ayaa isaguna waxa uu ku qaaday weerarkii cirka ee ugu ba'naa Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov ninka loo yaqaano ayaa wuxuu sheegay reer galbeedku laga yaabaa inaanu awoodi karin inay halkaa jiraan inay gaadhsiin karaan guuldarro istiraatiijiya dalka Ruushka. Ciidanka dalka Ruushka ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay ka soo dhaceen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16, sidoo kalena ay ku dhinteen bayloodkii saarnaa. Qorshe Iiraan oo lagu dardargelinayo in nafta lagu dhaafiyo wasiirka arrimaha difaaca ee dalku sheega Israel Katz ninka la yiraahdo ayaa markaasi sheegaya in dad Israa'iiliyiin ah loo qarameeyey inay ku gabawaraan isla dalka Israa'iil gudaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.